Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey ganacsade Cabdirashiid Cali Cilmi Soomane oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Boorame. Warkaasi waxaa Boorame inooga soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Inna lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa habeennimadii xalayto magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal, ku geeriyooday aqoonyahan egas xildhibaan Cabdirashiid Cali Cilmi, Cabdirashiid Soomane, oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee magaaladani Boorame. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Dhanka kalena waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, xildhibaanada labada aqalgole ee guurtida iyo wakiilada, iyo xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka deegaanka ee Boorama, acsato, waxgarad iyo weliba culimaa udiin. Badi aaskani waxa uu ahaa mid kulmiyey bulsho tiro badan oo iskaga kala timid guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sheekhu beledka gobolka Awdal iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta asxaabta qaranka haldoorka magaaladani Boorama oo tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabkii uu ka baxay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolaba uu dhimanayaa. Waxaan maanta halkan tacsi ummadda reer Somaliland ka tacsiyeynaa, gaar ahaan dadka degmada Boorama ku nool iyo guud ahaan gobolka Awdal, geerida ku timiday marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi oo ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Somaliland ka soo baxay ahaa, oo runtii isku tiim ahayn annagu. Waxaan marka hore Ilahay uga baryaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Marka labaadna waxaan Ilahay u baryaa in samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen, gaar ahaanna qoyskii eheladu ka baxay. Geerida degdega runtii geeri waa loo wada dhimanayaa, laakiinse geeri naxdin laa runtii ku timiday. Naxalay caafimaad ku afuray, caafimaad ku casheeyey oo caafimaad ku maarata ku tukaday buu ahaa, soo boodo ku dhintay. Taa baa naxdin ummadda iyo kule maarata eheladii maarata iyo qaraabada kule. Ilaahigana samir iyo Allah ka siiyo, bedel khayr Allah siiyo. Haddaan ku yar noqdo taariikhdiisa, Cabdirashiid wuxuu ahaa maanta dadka ku nool degmada Boorama runtii nin aad u afgaaban oo ummadda sidii Nabiga caleyhi salaatu salaam yiri dadka afkiisa iyo gacantiisa dadka ka nabad galeen. Nin wuxuu ahaa maaragtay wanaag badan. Muddo badan baan anagu soo shaqeyno. Dadka waxay aan maanta aad igu dheer runtii geerida aadaan dadka iga sii mudan yahay. Laba nin oo isku xisbi ahaana kasoo baxay baan ahayn oo 1 iyo 2 ku wada qornaa golihii deegaanka ee ugu horreeyay Somaliland, isla markaana muddo 10 sano ah golihii deegaanka Boorama kasoo wada shaqeynay, wax badan soo wada qabanay. Aad nin samafalka iyo isku soo dhaweynta dadka aad uga shaqeeyu ahaa, nin maarata ummadda Ilaahay ka nabad gashay afkiisa iyo gacantiisa u ahaa runtii. Taariikhdaana qoraysa runtii.
Kullu nafsin daa'iqatu mawt. Aaska maanta aynu joogno waa Cabdirashiid Cali Cilmi Soomane. Runtii saar uu ka sheekeeyey, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo samakatalisa. Inuu samakatalisa ah waxaa inooga maraga jinaasadiisa iyo tirada dadka intaa leega ka soo qayb galay jinaasadiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay samir iimaan dhammaanteen naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo carruur iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisaba Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdirashiid Cali Cilmi. Innagana Ilaahay isagana ha u naxariisto, Ilaahna innagana ha inoogu daba naxariisto.
Inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kulli naf kastaaba geerida way dhadhamin doontaa. Almuhiim, Ilaahay Cabdirashiid ha u naxariisto.
Wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Cabdirashiid Cali Soomane. Ilaahay ha u naxariisto.
Kulli nafsin daa'iqatu mowt, naf kastaaba way dhimanaysaa. Ilaahay Cabdirashiid Cali Cilmi naxariistii jannada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waxa weeyaan waa xaq weeye, xaq sugan oo dhammaanteen aan ku wada xukumanahay weeye. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdirashiid. Guddiyaal badan baanu wada galnay oo ugu dambeysay guddidan dambe ee abaaraha ku jiraayey, nin caadil ah oo cadaaladana ku fiican iyo ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa jannada uga baryaynaa.
Inna lillaah, inna lillaah, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun.
Runtii geeri naxdin leh ayaa dhacday. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdirashiid Cali Cilmi naxariistii janno Ilaahay ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Cabdirashiid Soomane, Allah u naxariisto.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Cabdirashiid Cali Cilmi Ilaahay u naxariisto.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Cabdirashiid Cali Cilmi. Waxaad ka garataa aaskiisaasaad ka garataa. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto walaalkeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkay Cabdirashiid Cali, Allah u naxariisto, goyso Allah geeyo, saalixiintii iyo shuhaadadiina Allah la xiriiro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rashiid, Allah u naxariisto. Cabdirashiid wuxuu ahaa nin qaaliya, nin wuxuu ahaa samafalka iyo ummadda u fiican, eheladii iyo qaraabadii iyo inta magaciisa taqaanana oo samadi iyo
Joognaa Cabdirashiid Cali Cilmi.
Halkan waxaan ka tacsiinaynaa Cabdirashiid Cali Cilmi oo xalay geeri naxdin leh ku timiday qoyskuu ka tegey.
Allah u naxariistay marxuumku waxa uu ahaa mid dugsigiisii hoose, sare iyo dhexaba ku qaatay guud ahaanba magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee aqalka golaha deegaanka Boorama, waxaana lagu xasuustaa, Allaha u naxariistay marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi Soomane, inuu ka mid ahaa dadkii sida tabarucaadka ugu shaqaynayay dadka tabarta daran ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka iyo degmada. Innaa lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable, magaalada.